Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aada iyo aada u cajiiba. Fadlan waxaan kaa codsanayaa intaanan bilaabin qisada in aada like ii saarto. Aad baad u mahadsan tahay, aad baanan idinku mahadnaqayaa qof kasta oo qisooyinkayga dhagaysta, comment qurux badan hoosta iigu reeba, sidoo kale like-ta aan ka ilaawin muuqaalka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin jeclaado, jasaakum Allahu khayr. Qisadeena maanta waxay ka dhacaysaa wadankaasi Urdun, gaar ahaan magaalada Aramsa. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray nin asal ahaan Falastiiniya, laakiin Urdun ku noolaa waqtiga, oo magaciisa la yidhaahdo Abu Akram. Abu Akram waxa uu ahaa oday da-a oo dhowr iyo 60 sano jira. Odaygaasi waxa uu dhalay laba caruura. Waxay kala ahaayeen Akram oo ahaa wiilka iyo Hiba oo ahayd gabadha. Akram waqtigaa xaas iyo reer buu lahaa, isaguna magaalada unbuu dhinac ka deganaa. Dhinaca kale Hiba iyada laftarkeegu waxay ahayd xaas, waxaanay lahayd laba caruura. Sidoo kale waqtigaas waxay ahayd xaamil. Abu Akram haddaba waxa uu ahaa mid mar kasta soo booqda inantiisa Hibo. Hibo waxay qabtay xanuunka dhiigkarka. Markay xaamilada tahay ama ay uur leedahayna aad buu ugu sii kici jiray. Markaa aabuu wuxuu ahaa mid markasta ka warhaya oo inantiisaasi booqda. Maalin maalmaha kamid a haddaba waxa uu booqday inantiisa. Markii uu u tegay waxay u sheegtay aabaheed in aanu oolin mishiinkii ay dhiigga iskaga cabiraysay, sababtoo ah 2 cisho ka hor waxay la joogeen aabaheed oo waxay la seexdeen guriga aabaheed. Iyadii caruurta israacay oo guriga aabaheed bay soo seexdeen. Odaygu xaaskiisu waa ay dhimatay, keligiibaa guriga deganaa. Marka inantan Hibana way u tegi jirtay markasta aabaheedo, waa ay ka warhaynaysay. Habeenkaa iyada iyo ninkeeda iyo labadeeda caruuraba waa israaceen, waxay tageen guriga aabaheed. Markay halkaa seexatay waxay kusoo ilowday ama ay kaga soo tagtay mashiinkii ay dhiigkarka ku cabiraysay. Waqtigaa haddaba aabaheed wuxuu yidhi, "Waan kuu doonay, anaa kuusoo qaaday." Waxay tiri, "May aabe, keen, waynu sii raacaynaa aniga iyo adiga iyo sidoo kale odaygeyga oo la odhanayay Shihaab. Waan sii lugaynaynaa maadaama aniguna lagu baahanahay. Markaa guriga markaynu gaadhnana aniyo odaygayga waan soo noqonaynaa, adiguna halkaasaad nagaga hadhi." Deetana waay hoos sidiiba isku waafaqeen. Haddaba caruurta ay Hiba dhashay eedadood baa guriga joogtay, waa Shihaab walaashii. Waxay ku tiri, "Caruurta iisii hay oo labada caruura iisii ilaali." Marka caruurtuna waaba iska seexseexdeen, goor habeenay hayd. Kadibna waxaa isa soo raacay aabihii iyo sidoo kale Hibo iyo ninkeedii. Iyadu waxay rabtay inay mashiinkii soo qaadato. Haddaba markii ay waxoogaa soo socdeen ee gurigii aabaheed waxyar u jirto, halkaasi waxaa ku yaalay hotel. Hoteelkiibay ku yara baydheen. Kadibna waxay ka iibsadeen sandwich iyo waxyaabahaasa lagu iibin jiray. Wixii bay kasoo qaateen. Waxay haddaba goobtaasi ku arkeen gabadh fadhida banaanka hoteelkaasi. Waa meel yaroo de hoteel weyn maaha, laakiin meelaha yaro cuntada lagu kariyo. Deetana gabadhaasi waqtigaa dharkeega dhoobaa wada marmarsan, si kale u eeg tahay, waanay ooyeysaa. Waxa arintaasi u fiirsaday Abu Akram. Abu Akram haddaba inantiibuu dul imiday. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa caawiyaa? Maxaa ku helay?" Jawigu wuxuu ahaa mid aada u qabow oo dhulku xoog buu u qaboobaa. Waqtigaana banaanka gabadhani waa ay fadhiday. Gabadh qurux badan oo sida kale aan u eegeyn inay tahay qof faqiirada oo dhar fiican ku labisan ayaa ay ahayd, laakiin rafaad iyo dhibaato ayaa waqtigaasi ka muuqatay. Odaygu markuu gabadhii dul istaagay ku yidhi, "Adeer, maxaan kaa caawiya?" Inantii waa ay la hadli weyday, shib, waa ay aamustay. Wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu la hadlo, laakiin waa ay diiday. Deetana halkiibay kasoo dhaqaaqeen Abu Akram iyo sidoo kale inantiisii Hibo iyo ninkii qabay Hibo. Kadibna waxay yimaadeen gurigii aabaheed. Gurigiibay soo galeen. Gabadhii haddaba odayga maskaxdiisa waa ay ka bixi weyday. Wuxuu ku yidhi inantiisii, "Aaba, bal ku noqo oraduta, gabadhii waata weli halkii fadhidee." Markaa gurigan iyo hoteelkani aad bay iskugu dhawaayeen. "Waata weli halkii fadhidee, orod bal u tago, soo weydii, ma intaasay kuu sheegtaa dhibaatada haysata oo aanu caawin karnaaye." Waqtigaa Hibo waxay tiri, "Waayahay." Haddaba Hibo waxay kasoo degtay gurigii aabaheed. Kadibna waxay u timiday gabadhii, way soo dul istaagtay, gabadhii bay la hadashay. Waxay ku tiri, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa caawinaa? Dhibaatada ku haysata maxay tahay? Maxaad u baahan tahay?" Way la hadhadashay, laakiin gabadhii shib, way u jawaabi weyday, waa ay la hadli weyday. Hibana markay ku daashay dib bay iskaga soo laabatay. Waxay tiri, "Inagadaa iyada u taalaaye, cidna waxba uma sheegayso, wixii ku dhacay ma sheegayso, halkaa unbay fadhidaa, waanay ooyeysaa." Haddaba Hibo odaygeegii ayaa dhowr jeer intay halkii fadhiyeen ku yara sheekeysanayeen daaqadii kolba fiiriyo ku noqnoqda. Arrintaasi Hibo way ka xanaajisay.
Waxay ku tiri, "Warmada waalantay, xad kolba daaqada ka fiirinaysaa?" Way hinaastay maadaamay gabadhani ahayd, ama waa ay masayrtay, qofba siduu yaqaano, maadaamay gabadhani ahayd gabadh aada u qurux badan. Midda kale waxay ku tiri, "Gabadhan waa i diiday, aabahay bay diiday, maxaad adu ka danaynaysaa, meesha ka eegaysaa kolba?" Deetana wuxuu niyow, gabadhan arrin baa ka dambaysa, murugadan ay halkan la fadhido anigaa u baxaya oo soo weydiinaya waxa ku dhacay. Inantii Hibo waa ay soo boodo, waxay ku xanaaqday ninkeedii. Waxay ku tiri, "Danta kaaga jirtaa maxay tahay gabadha banaanka fadhida? Maxaad si kolba meeshan la qooraansiyaysaa ood la eegaysaa?" Waa ka yidhi, "Maya, gabadha inaan soo ogaadaan rabaa wixii ku dhacay. Aniga aabahay baa u tagnay, ha ku daalin, anaga weyna diiday inay nala hadasho, markaa ma aday kula hadlaysaa?" Waa ka aabuhu yidhi, "Joog, joog Hiboy, laga yaaba bal inay isaga la hadashee, bal orod adiguna aaba isku dayo, soo eeg gabadha." Deetana waa uu daadegay Hibo odaygeygii, kadibna wuxuu u tegay gabadhii. Intaasi daaqada waxaa ka fiirinaysa oo ka eegaysa Hibo, iyadoo waqtigaa aada u xanaaqsan oo dhiigu karkarayo. Deetana waxaa dhacday inuu u tago, waxoogaa uu intuu ku leexday horta meeshii lagu iibinayay roodhida iyo wax sandwichka ayuu sandwich yar uga soo qaaday, kadibna uu soo dul istaagay, wuu la hadhadlay. Markaa way arkaysaa Hibo in ay isla hadhadlayaan gabadhii. Waxoogaa kadibba waa ay soo raacday ninkii. Inantii Hibo naftiibaa ka baxday cadho. Sidee ninkan usoo raacday? Ninkan ma aqoon bay isku leeyihiin? Masayrkiibaa hawada maray. Deetana siday iskula socdeen gurigiibay soo galeen. Muxuu guriga u keenayaa? Muxuu naagtan guriga kala soo doonayaa? Iyadu waqtigaa way xanaaqsanayd. Waxay mar alla markii guriga saa usoo gashay bay tiri, "Waryaa, maxaad kusoo akhrisay? Sidee kuusoo ogolaatay gabadhan? Aniga aabahayba weyna diiday." Wuxuu ku yiri, "Bal isteji, isteji." Aabihii baa yidhi, "Bal joog." Inanta maadaama maryaheega ay wada marmarsanaayeen dhoobo iyo wax, wuxuu ku yidhi, "Orodoo suuliga gal ama musqusha gal, iska soo bedel." Inantiisina wuxuu ku yidhi, "Orod inanta dharsii." Waa isa soo raaceen waqtigaa iyadoo aada ugu xanaaqsan. Qolkiibay isku soo raaceen, dharbay usoo saartay inantii, suuligay gashay, dharkii wixiibay iska soo bedeshay, waa ay wada fadhiisteen. Waxoogaabay haddaba halkaa ku wada jireen. Intay inantu dharka iska soo bedelaysay, gabadhan Hiba ninkeegiibay kusoo noqotay. Waxay ku tiri, "Maxaad ku tiri gabadhan ay kugu soo raacday?" Wuxuu ihi, "Waxba kumaan odhanin, keliya hata waxaan ku yidhi haddii aad rabto in aad qof dumara la hadasho, xaaskaygiibaa joogta, xaaskayga u tag, u waran, aniga iyo odaygan sodogay waan iskaga baxaynaa guriga, deetana kaalay, saasaan ugu yeedhay oon ku yidhi." Deetana waxay tiri, "Arrintaa kaama rumaysanayo. Haye, sodogay anagu waan baxaynaa, maxaa la idhahdaa, adig iyo inantaa guriga ku hadhaya, sheekadaasi kugu soo raacda iga dhaadhicinaysaa, war noo banee." Hibo qolkiibay dib ugu soo laabatay, inantiibay la fadhiisatay. Haddaba inantii halkiibay ku wada sheekaysteen. Hibo waxay kasoo baxday qolkii inanta iyadoo ilmeynaysa. Deetana shandad ay inantu lahayd oo meesha dul taalay miiska ayaa ay qaaday. Waxay ku yidhahdeen, "Haba, maxaa dhacay? Maxaa inantu ay kugu tiri? Maxay kuu sheegtay?" Marka mar dambaan idiin sheegi doonaa, iska daa, iska daa, inanta walaahi xaalad xun baa haysatay. Gabadhii ay imika rabtay inay disho ama ay guriga ka eriday ka saarto waabay u ooyeysaa iminka. Talow gabadhan maxaa qabsaday? Deetana shandadii wixii bay qaaday, gurigiibay u dhex dhigtay. Inantu waxay u baahnayd bay shandadeedii garabka ku wadatay kala baxday. Kadibna inantii bannaankay usoo baxday. Markay banaanka usoo baxday gabadhan markaa dhar yaroo waxay xidhxidhnayd ku yaro dhadhaganoo dharkan la siiyo guriga lagu joogo, dee gabadhan quruxdeedii iyo jirhkeegiibuu soo yaro saarayaa. Deetana waxay tiri, "Nakeen, qolkaasaad iska fadhiyi, cid dhibaato ku gaarsiinaysaa ma jirto inta ay howlahaagu kaaga dhammaanayaan. Gurigan waa gurigaagii, aniga ninkaygu waan ku qasbannahay inaan soconno, sababtaa ninkaygu habeenkiibuu shaqayn jiro, waqtiyada qaarkood shifti habeenkiiuu geli jiray. Aabahay baa joogo kelihaata, aabahay inantiisiyo kalaa tahay, waa odaygaa dee aad arkayso, qolkiisaasuu iska seexanayaa, adiguna qolkaagaa iska seexo." Sidoo kale madbakhay gashay, cuntay usoo karisay, cuntadiibay gabadha siisay, cuntadiibay gabadha iska cuntay, qolkiibay iska soo ceshatay. Aabuhuna wuxuu yiri, "Say wuxuu jiraano inakeen aabo, annagaa kuu sheegayne." Banaankay ula baxday aabaheed, way uga sheekaysay inantan dhibaatada haysata. Aabuhuna wuxuu u yeedhay inantii, wuxuu ku yidhi, "Aaba, inantaydii oo kalaa tahay, halkeed kasoo jeedaa?" Uu waraystay, way u sheegtay, waxay tiri, "Falastiiniyad baan ahay, halkaasaan kasoo jeedaa." Markay u warantay, "Aniga inantaydii oo kalaa tahay aabo, qolkaaga iska seexo, annakayganaan iska seexanayaa inta subaxu waagu ka baryayo ee aad go-aan ka qaadanayso, insha Allah." Sidii bay ku kala tegeen. Hibo iyo ninkeygii waa ayse soo raaceen. Markayse soo raaceen waxay dib ugu soo laabteen xagga iyo gurigoodii. Haddaba subaxii markii uu waagu baryay ayaa waxaa dhacday meeshii hoteelka ahayd ee gabadhaasi hor fadhiday inuu soo hor istaago nin la yidhaahdo Daariq. Daariq waxa uu weydiiyey ninkii hoteelka iska lahaa gabadhii xalay halkan fadhiday. Wuxuu yihi, "Gabadh waxaa jirtay halkan fadhiday oo banaanka joogtay oon halkaa kaga tegay saacadda iyo saacadda, gabadhii ma aragtay?" Deetana wuxuu ku yidhi, "Haa, gabadhii halkan fadhiday waxa ay raacday odayga Abu Akram oo waxay tagtay guriga Abu Akram." Deetana wuxuu ku yidhi, "Ii tilmaam guriga Abu Akram."
Fartuuba ugu fiiqo, wuxuu ku yidhi, kaa guriga Abu Akram kaas tag, gabadha iyagay raacday, iyagaanay la joogtay. Deetana ninkii waa uu soo dhaqaaqay, waxa uu gargaraacay gurigii albaabkiisii, mise cid ka furaysaa ma jirto. Albaabkiibuu gargaraacay, gargaraacay, gargaraacay. Markuu ku daalay ee cidi ka furi weyday ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay ninkii hoteelkaa yar haystay. Wuxuu ku yidhi, idhageyso, albaabkii waan garaacay, gurigiina laygama furayo. Markaasuu yihi, Allah, iminkaan gartay, odaygan Abu Akram la yidhaahdo meel buu ka shaqeeyay uu tagaa, waxaa laga yaabaa in uu shaqadiisii ku maqan yahay, sababtaa 8da subaxnimoba goobtaasuu tagaa. Deetana wuxuu ku yidhi ninkii, ma ii tilmaami kartaa dee gabadhii halkay martay? Dee gabadhii maxaan ka ogahay, bilay markay iyaga u tagtayba waa iskaga baxday oo ay ka tagtay gurigaasi. Markaasuu yihi, haddaba waxaad ii tilmaamtaa odayga Abu Akram halka uu ka shaqeeyo si aan ugu tago. Ninkii wuxuu ku yidhi, wuxuu ka shaqeeyaa meesha caynkaaya caynkaaya. Ninkii Daariq haddaba waxa uu usoo dhaqaaqay meeshii uu ka shaqeynaya Abu Akram ee loo tilmaamay. Shaqaalihii meesha ka shaqeynayaa joogay. Kadibna Daariq waxa uu weydiiyey, Abu Akram ma aragteen? Markaasay ku yidhahdeen, may, Abu Akram maanta ma uu soo shaqo tegin oo ma uu iman meeshan. Daariq waxa uu dib ugu soo laabtay halkaa iyo gurigii odayga Abu Akram. Haddana dib ayaa u gargaraacay, cid ka furaysa iyo cid ka shanqarhaysa gurigaasi ma jirto. Haddaba caruurta yare banaanka ku ciyaarta ee inta badan kurayda yare dhowr iyo toban jirka ayaa uu mid kamida u yeedhay. Qalin buu wuxuu kasoo qaatay hoteelka iyo warqad. Warqadii waxbuu ku qorqoray. Kadibna wuxuu yihi, waraaqadaasi haddii guriga ay cidi kasoo baxdo, inan caynkaaya caynkaaya welibana haddii ay kasoo baxdo, waraaqadaas u dhiib. Wiilkii yaraana waxa uu siiyey lacag. Wuxuu ku yidhi, maadaamaad eriyadan iska joogtood meeshan ku ciyaarayso, waxaan kaa rabaa guriga Abu Akram inaad ii ilaaliso. Markan haddaba waraaqada wiilka yar u dhiibayo waa intaanu tegin goobtii uu ka shaqaynaya Abu Akram. Markan dambe waxaa dhacday in wiilkii yaraa uu yidhaahdo, cid gurigii kasoo baxday ma jirto, maanta dhan halkan aan ku ciyaaray cid timiday ma jirto, markaa waraaqadaadina waatan. Wiilkii yaraabuu haddaba weydiiyey ninkani oo ku yidhi, ma jiraa cid odaygan qaraabadiisa ama ehladiisa oo meelahan degan oo odaygan u tago? Wuxuu ku yidhi haa. Inankii yaraa wuxuu ku yidhi, haa, waxaa jirta inantiisa uu dhalay oo halkan degan, meel halkana. Markaasuu yidhi, ma isoo tusin kartaa meesha ay inantiisu degan tahay? Wuxuu yidhi kii yara, haa, inakeen. Kii yaraa siduu u waday gurigii Hiba ay deganayd ayaa uu hor keenay. Ninkii Daariq albaabkiibuu gargaraacay, waxaaba ka furtay Hibo. Kadibna wuxuu ku yidhi, ii waran, ma fiican tahay? Markaasay tiri, khayr sheeg, waan fiicanahay, maxaad u baahnayd? Wuxuu ku yidhi, waxaan u baahnaa gabadh waxaa jirtay caynkaa caynkaas ahayd, xalay halkaa fadhiday. Gabadhi waxaa la ii sheegay inay idinka idin raacday oo guriga aabaha ay tagtay. Aabahana ilaa maanta albaabka waan ku tumayey, sidoo kale meeshii shaqadiisa waa aan kasoo eegay, cid joogta gurigii ma jirto, gabadhiina meelay martay ma garanayo, gabadhii baan u baahanahay. Deetana gabadhii waxay bilowday, Hibe la odhanayay, in ay ninkii canaanato oo ay caydo, ay ku caydo arrintii ay xalay uga sheekaysay gabadhaasi, ay ku tiraahdo, nin aan mas-uuliyad qaadin baa tahay. Way u tirisay horta tii cay ahayd. Kadibna wuxuu imika inaga daa caydaasoo inakeen, inaan inantii helo ayaa muhiima. Maadaamay furaha guriga aabaheed haysatay gabadhan, furihii bay soo qaadatay. Deetana way soo baxday, way isa soo raaceen. Mar alla markii ay albaabka guriga sidaa u fureen ee ay soo galeenba, halkaasi waxa ay kula kulmeen arin aada u argagax leh, taasoo ah gabadhii Axlaam oo daaradda gurigaasi taala, waqtigaana u eeg qof meyda. Daariq waxa uu kusoo cararay Axlaam, kadibna waa uu taabtay halkaa dhuunteeda bal in ay nooshahay iyo in kale. Wuxuuna isku dayey in uu kiciyo, Axlaam, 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 mise gabadhani waa gabadh nafbaxday, waqtigaasna ah meyd. Waqtigaa waxay bilaabeen in ay ciidamada wacaan, ay u yeedhaan si xaaladan loo ogaado. Gabadhan wax allaala wax ku dhacay, cid dishay lama garanayo. Waqtigaa haddaba Hibo markii hore waxay dul taagnayd gabadha, markii dambe waxay xasuusatay aabaheed. Deetana waxay u carartay xagga iyo qolka aabaheed, mise goobtaa waxay ugu tagtay aabaheed oo meyda oo sidoo kale dhiig fara badani eeriyadaasi isqariyey. Waqtigaa waa ay argagaxday, waxaanay bilowday in ay qaylido. Goobtii waa la iskugu yimiday, ciidamadii booliskiibaa soo gaadhay. Kadibna goobtaa waxaa laga bilaabay baadhitaanadii. Haddaba ciidamadu waxay sidhaahdeen, haddii uu odaygani yahay qofka gabadhan rabay ee damcay ee inuu kufsado doonayay, isla waqtigaana dilay, isaga yaa dilay? Haddaba kolley qof saddexaad oo gurigan soo galay oo dilkan geystay ayaa jira. Sidee ayaa ay wax u dhaceen haddaba? Haddaba wareysiyadii iyo waxaa la bilaabay baadhitaanadii. Waxaa dhammaan la iskugu yeedhay wiilkan la odhanayay Daariq iyo sidoo kale eheladiisii. Haddaba horta aynu ogaano gabadhan Hibo cidda ay tahay iyo wiilkan Daariq cidda uu yahay. Gabadhan waxaan ujeedaa Axlaam cidda ay tahay iyo Daariq.
Ninkan Daariq waxau ahaa nin xaas leh, sidoo kale xaaladiisa dhaqaale ay aada u wanaagsan tahay. Haddaba maalin maalmaha kamid a ninkani waxa uu la kulmay gabadhan Axlaam, waanu ka helay, waxaanu usoo bandhigay jacayl. Gabadhan Axlaam waa ay ogeyd ninkan inuu xaas iyo reer leeyahay. Deetana gabadhaasi wuxuu ku qanciyey inuu rabo inuu guursado kana dhigto xaaskiisa labaad. Haddaba arintan markii ay isku waafaqeen Axlaam iyo sidoo kale Daariq, Daariq waxa uu u tegay aabihii iyo hooyadii, isagoo waqtigaa u sheegay inuu rabo inuu guursado xaas labaad, helayna gabadh uu jeclaaday. Waqtigaa haddaba aabaha iyo hooyadu aad ayay uga xanaaqeen ninkan la yidhaahdo Daariq. Intaanu horta xaaskiisaba u tegin ayuu labada waalid ku horeeyey. Arintii iyagaaba ka xanaaqay oo yiri ma suurta galayso inaad xaas labaad guursato ama gabadha aad sheegaysid aad guursato oo aad xaaskaaga la guursato, sababtoo ah aabihii Daariq iyo waxaa shaqo wadaag ahaa gabadhanuu Daariq qabo aabaheed. Markaa wuxuu yihi saaxiibtinimadayadii iyo halkaa waxaa ku burburaysa wada shaqayntayadii, adigu xaaskaagaas hayso, xaaskaaga caruurta kuule, xaaskaagaa la joog, gabadhan labaad ee aad sheegaysana halkaa ku ilow. Laakiin Daariq arintaas waa uu ka diiday waalidkii, maadaama gabadhan Axlaam uu aada u jeclaaday. Waqtigaa haddaba waa uu ka madax adeygay. Sheekadii waa ay sii faaftay, gabadhiina waa ay maqashay inuu ninkeegu rabo inuu gabadh kala guursado. Haddaba ninkan waxa uu go-aansaday oo ku adkaystay inuu guursado gabadhan la yidhaahdo Axlaam. Axlaam waxay ahayd gabadh agoona, hooyadeed iyo aabaheedba waa ay geeriyoodeen, waxaana soo koriyey oday adeerkeeda. Odaygan adeerkeeda ee ay la noolayd iyo xaaskiisuba waxay geliyeen nolol silaca. Gabadhani waxay raadinaysay meel uun ay uga baxsato gurigan. Markii uu Daariq usoo bandhigay guurkaana aad ayaa ugu faraxsanayd in ay ugu dambeyn ka tegi doonto guriga adeerkeed. Haddaba ninkani toos waxa uu ugu yimiday gabadhaas adeerkeed, waxaanu ku yidhi waxaan rabaa inaad ii dhisto inantaad adeerka u tahay. Kharash fara badanna gacanta ayaa uu kusoo qaatay. Waqtigaa lacag fiican buu odayga u dhiibay. Odaygiina wuxuu yidhi waayahay. Isagii islaantiisiiba waa ay waafaqeen. Iyaga laftarkoog waxay rabeen mas-uuliyadda inantan inay iska dulqaadaan. Deetana wuxuu ku yidhi waan kuu ogolahay, waan ku siiyey, soo diyaargarow guurkiina soo diyaargarow. Sidii buu kaga soo tegay Daariq. Haddaba 3 cisho kadib maalinkaa uu odayga lasoo ballamay, Daariq hooyadii iyo aabihii waxay u tageen markii ay sheekadan ogaadeen ninkaa adeerka u ahaa gabadhan. Kadibna waxay ku yidhaahdeen lacagtan qaado haddii aad lacag u baahan tahay, ninkaana waxaan rabaa in aad ku tiraado gabadh kuuma hayo, gabadhiina waa aan kuu diiday, kana diid inaad inantaad adeerka u tahay u dhisto. Haddaba Daariq 3 cisho kadib waxau kusoo laabtay odaygii, isagoo waqtigaa usoo diyaargaroobay sidii uu guurkii iyo wixii u diyaarin lahaa, gabadhaasina ula wareegi lahaa. Odaygii wuxuu iska soo jarayba gabadh kuuma hayo, gabadhan kuu dhisa ma hayo, markii horena anaa ku ogolaaday, iminkana anaa kuu diiday, iyo say waxu jiraan. Haddaba lacagtii aan ku siiyo nii soo celi, maadaamaad adiguba igala noqotay dalabkii aan kaa dalbaday inantaasi. Wuxuu yihi lacagtiina ma hayo oo waan isticmaalay. Ma 3 cishaa lacagtii intii leekaydaan ku siiye ku isticmaashay? Haa. Odaygii waa ka isku bedelay. Haddaba sheekadan Daariq wuxuu ku sameeyey baadhitaan. Aakhirkii wuxuu ogaaday hooyadii iyo aabihii inay odaygan u yimaadeen, lacag siiyeen, kana dambeeyeen in uu u diido inantaasi. Daariq haddaba wuxuu go-aansaday inuu gabadhan si sira ku guursado, maadaama adeerkiina xataa u diiday inantan, labadoodii qofna ay yihiin laba qof oo isjecel oo israba. Wuxuu u sheegay arrintaasi inantii, wuxuu ku yiri Axlaamay, bal ka waran haddii aynu isguursano, aynu iskaga fogaanaba dadkan? Deetana waxay tiri waa arrin wanaagsan. Iyadu waxa ay rabtay meelay gurigaasi kaga baxsato. Isaga iyo inantii Axlaam waa ay soo raaceen, kadibna waxay guri ka kiraysteen meel u dhaweyd hoteelkan. Isla hoteelkan agtiisa ayaa ay guri ka kiraysteen. Gabadhii waa uu soo mehersaday ninkan, deetana wuxuu la yimiday guriga. Arintii haddaba ehelkii gabadha uu qabay iyo sidoo kale ehelkiisii waxa ay bilaabeen baaritaan, waxaanay ugu dambeyn soo ogaadeen guriga uu degay Daariq, isagoo ay kasoo ogaadeen dhalinyaro ay saaxiib ahaayeen ninkan Daariq. Mar alla markay ogaadeen guriga uu degan yahay ee uu gabadha la tegay, sidoo kalena inuu ka madax adeygay codsigoogii, xaaskiisii uu iskaga soo tegay, waxay bilaabeen in ay qoyskan isa soo urursadaan, aabihii, ilmaadeeradii iyo sidoo kale inantan walaaladeed. Deetana waxaa la go-aamiyey in loo tago ninkaa Daariqoo lasoo garaaco, guurkan iyo waxaan uu sameeyeyna laga kala daadiyo, laga kala tuuro. Deetana waxay yimaadeen isla gurigii u deganaa, albaabkii baa lagu gargaraacay. Waqtigaa Daariq iyo sidoo kale gabadhan Axlaam waa ay labisteen, waxay diyaar u ahaayeen caasimada wadankan in ay u dalxiis tagaan oo waxay u socdeen Camaan.
Gurigii baa loogu soo galay. Waxaa la bilaabay in ninkii la garaaco, la garaaco, kadibna gurigii lagala soo baxo, gaari xagga dambe lagaga rido. Iyadana sidoo kale waa lagu daray oo waa la garaacay, iyadana guriga banaanka looga soo tuuray. Kadibna waa sababta ay dhulka ugu dhacday dhoobadan iyo waxaan u marmartay gabadhan, meel qoyan bay ku dhex tuureen. Deetana banaanka gurigii looga soo tuuray, gurigiina waa la qufulay, iyadana banaanka loo soo tuuray. Eheladeedi iyo dadkeega ha u tagta baa layidhi, isagiina gaarigii baa lagu qaatay. Haddaba markii gaarigii lagu qaatay, arrinta ay gabadhan Hibo uga sheekaysay waxay ahayd xaaladaa qabsatay iyo inay iyadu agoon tahay, ninkay isla soo baxsadeen isguursadeenna sidaa loo galay. Gabadhani markaa banaanka waxay la fadhiday intaas oo dhan sugaysay, waxay islahayd Daariq baa kuusoo laaban, laakiin Daariquu soo noqon waayey. Markii hore waa ay ka cabsatay laba ragoo isla socdayo inan in ay raacdo markuu odaygu wax weydiinayay. Mar labaadkii ay inantu kusoo noqotayna waa ay shikiday gabadhana, way cabsato, waxay istiri bileeda guriga ay kuugu geysaaba ragga inantani. Midda kalena waxay ka fikiraysay intaasoo dhan ay sugaysay, rajo ka qabtay Daariq baa meeshan kuugu iman. Markaa dhulkuna aad buu u qaboobaa, saacado fara badanna gabadhani waa ay sugaysay Daariq, laakiin Daariq waa uu soo laaban waayey. Sida uu Daariq sheegayna ehelkiisu guri ayaa ay ku xidheen isaga. Haddaba ciidamadii waxay iskugu yeedheen dhammaan eheladii iyo qaraabadii ninkan Daariq, sidoo kale gabadhan Hibo, maxaa la dhahdaa, sidoo kale waxaa loo yeedhay walaalkeed, oo walaalkeed markii uu goobtaasi soo gaadho u arkay aabihii oo geeriyooday, oohinta iyo baroorta ka dhacday waa adyaabasa. Waqtigaa haddaba meydashii baa la qaaday. Intii baaritaanada meydasha lagu sameynayay waxaa la bilaabay in la wareysto dadkii. Daariq sidii ay arintu u dhacday ayaa uu u sheegay. Isla subaxiina markii uu gabadhii soo raadca tegay wuxuu sheegay in uu waayey goobtana ay isku soo raaceen isagiiyo Hibo, markay guriga fureen ay xaaladan la kulmeen. Ciidamadu haddaba waxay aada uga shakisnaayeen ninka la idhahdo Daariq iyo sidoo kale gabadhan Hibo. Daariq waxay weydiiyeen halka uu ku sugnaa habeenka. Wuxuu yihi habeenka meelaha 11kii habeennimo ayaa iga fureen qolkii ay igu xidheen, kadibna banaankaan iskaga soo baxay, waxaan imiday gurigii aan wada deganayn aniga iyo Bushra, aniga iyo Axlaam. Wuxuu markaan gurigii imiday aan ka waayey eeriyada aan ka raadiyey aan waayey, waxaan dib iskaga noqday gurigeygii, waxaanan fadhiyey buu yidhi banaanka gurigaasi. Waxay ku yidhahdeen markaa habeennimadii oo dhan dhulku se u qabow waxaad ku qaadatay banaanka? Wuxuu ihi haa wallaahi halkaasaan joogay. Haddana waxay u yeedheen Hibo. Hibo waxay ku yidhahdeen xalay halkeed ku sugnayd? Waxay tiri Hibo anu gurigeygaan iska joogay, meelaan tegay ma jirto. Sidoo kale waxay weydiiyeen ninkaagii mee? Waxay tiri ninkaygii habeenkii shaquu galaa, habeenada qaarkood shiftiguu u leeyahay ninkan la yidhahdo Shihaab, markaa meel warshadu ka shaqeeyaa, habeen habeen buu shiftiga habeenkii galaa. Xalay markaa waxay ahayd habeenkii uu shiftiga galayay, meelaha 11kii habeennimo markay gaadheen guriga aaba ka tagnay, waxa uu tegay shaqadiisii, aniguna gurigaan iska jiifsaday, halkaasaan iska joogay. Yaa kuu markhaatiya inaad guriga jiiftay baa la weydiiyey. Aaway inantii aad sheegaysay ee dumaashiya aad ahaydeen ee caruurta kaasii reebtay markii hore? Waxay tiri markaan guriga kusoo laabtay, iyaduna waa inoo dhowdaho, daris baan nahay, gurigeygiiba iska tagtay, ana gurigeygii baan iska jiifsaday. Sidoo kale waxaa loo yeedhay ninkeedii. Ninkeedii baa la wareystay xalay halkeed ku sugnayd. Isaguna wuxuu sheegay inuu waqtigaasi shaqo ku jiray, 11kii habeennimona uu tegay xaggaa iyo shaqadiisii, kadibna uu halkaa joogay. Ciidamadu haddana baaritaan bay kusoo sameeyeen inuu run sheegayo uu shaqadii joogay iyo in kale. Waxay ogaadeen in uu halkaa 11kii habeennimo ilaa 7dii subaxnimo ka shaqaynayay oo ninkaasi uu halkaa joogay. Haddana waxay yidhahdeen waa suurtagal ninkan 7dii subaxnimo markuu soo baxay inuu gabadhan damcay, uu goobtan ugu yimiday, kadibna odaygu ka qabay sidhi uu odayga dilay, gabadhanna uu dee dilkan u geystay. Isaga laftarkiisii shakigii lagama fogeynin, dhammaan dadkan waa laga wada shakisan yahay, laakiin cid caddayn rasmiya lagu hayaa ma jirto waqtigaas. Haddaba waraysi dheer oo laga qaaday dhammaantood wax caddayna waa lagu waayay. Waxaa soo baxday natiijadii caafimaadka sharciga ama baaritaankii lagu sameeyey meydasha. Horta gabadhan shay ayaa lagu ceejiyey, dhibaato kale jirkeega lama gaadhsiinin, shaygaasi qoorta lagaga ceejiyey ayaa nafta dhaafiyey. Sidoo kalena waxay sheegeen shaygaasi inuu yahay xadhig rabar ah. Dhinaca kale waxaa la baaritaan lagu sameeyey meydka odayga. Waxaa la sheegay odayga sababta u dhintay inay tahay shay culus oo lagaga dhuftay madaxa gadaashiisa, kaasoo sababay in xataa lafta dambe ee madaxu ay qaraxdo. Kadibna odaygani waxa uu u dhintay dhiigbixii faraha badnaa ee nabarkaasi kasoo gaadhay. Saacadda dhimashada ayaa soo baxday. Saacadda dhimashada waxaa lagu sheegay 3dii habeennimo ilaa 4tii habeennimo. Haddaba sheekadu halkan ay iska bedeshay. Yuu noqon karaa qofka habeenkan saqda dhexa ah usoo galay ee gurigan imiday, kadibna dilay odaygan iyo sidoo kale inantii martida u ahayd?
Haddaba ciidamadii baaritaanadii bay sii ballaariyeen. Cadaadis fara badan ayaa waxaa la saaray gabadhii Hibo iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Daariq. Daariqna intii unbuu ku celceliyaa oo waxauu yidhaha, "Wallaahi anumaan dilin." Hibana sidoo kale intii unbay ku celcelisaa. Laakiin haddaba cidhiirigii faraha badnaa ee la saarayay Hibo, waxaa jirtay arrin ay sheegtay. Waxay tiri, "Arrin baan ilaaway. Arrintan ilaaway waxay tahay, habeennimadii markii aan gurigayga tegay, ninkayguna shaqada uu tegay, waxa igu kacay dhiiggii. Deetana xaaladaydu aad bay u xumaatay. Waxaan dareemay inaan aada u xanuunsanayo. Waxaanan soo ilownay mashiinkii lagu cabirayay dhiigga, kaasoo yeelay guriga aabahay. Dantii aan u tagnay markii hore waxay ahayd mashiinka, laakiin gabadha hawsheediiyo wixii baana ilowsiiyey. Annagoonan mashiinkii wadanin baan guriga dib ugu soo laabanay. Waxaan isidhi," bay tiri, "balaad is cabirtid, mise mashiinkiiba ma aan soo qaadanin, oo waxaan xasuustay inuu guriga aabahay yaalo." Kadib waxay tiri, waxaan wacay oon ka wacay taleefanka meherada ama taleefanka meeshaasi uu ka shaqeeyo odaygayga. Deetana waxaan u sheegay inuu dhiigu igu kacsan yahay, xaaladaydu aanay wacnayn. Waxaan ku yiri, "Iisoo noqo, mashiinkiina guriga aaba iiga soo qaad, balkaalay haddii xaaladaydu kasii dartanaad isbitaal iila carartide." Deetana wuxuu igu yiri, bay tiri, "Kama soo bixi karayo shaqadii, xaaladdu way iska adag tahay, waqtigana aad baan kaaga fogahay, kuma soo gaari karo." Sababtaa ilaa 25 kilomitir ayay u jirtay meesha uu ka shaqeeyo iyo xaafadiisu. Haddaba wuxuu ku yiri, kula taliyey, "Cabsida badan iska daa, markasta sidanaa kugu dhacdaa, waad shakisan tahay uun, wax kugu dhacaya ima jiro. Anuma iman karaya, waxaan kuu wici walaalka, walaalkaabaa imika iiga kaa dhow, Akram baan wici oo waxaan ku odhan uga soo qaad halkaa BP-ga. Haddii xaaladaadu wacnaatana alxamdulilah, haddii kalena isagu ha ku geeya isbitaalka." Deetana Hiba waxay tiri, "Waayahay," baan ku yiri. Odaygaygii waxa uu wacay Akram, kadibna wuxuu u sheegay xaalku sida uu u jiro. Haddaba Akram waxa uu kasoo dhaqaaqay goobtaasi. Markuu kasoo dhaqaaqay, waxa uu toos u yimiday guriga aabihii, mana oga waqtigaa inay gabadhi guriga jiifto. Guriga markuu iska soo furay furuhu haystay, isaguna uu gudaha usoo galay. Nalkii weynaa muu daarin, laakiin qolalka nalalkii yaryaraabaa ka daarnaa. Qolka aabihii buu galay. Aabihii hurduu arkay. Waxa uu ka ag raadiyey cabirkii dhiiga, waa uu ka waayey. Markuu goobtaasi ka waayey, wuxuu yiri, "Bal qolkan kale kasoo eeg." Mise qolkan kale markii uu furay, waxaabuu goobtaasi ugu tegay gabadh qurux badan oo sariirtaasi dul jiifta. Gabadhii markii uu arkay ninkan, damac baa galay. Gabadhii waabuu damcayba. Wuxuu isku dayay inuu gabadhan dhibaateeyo. Haddaba gabadhani mar alla markay aragtay nin dul taagan, waa ay soo sara kacday. Kadibna waxay bilowday inay iska difaacdo. Siday isku jiijiidanayeen ee u qayliysay, waxay usoo baxeen qolkiibay kasoo baxeen. Markaa daaradiibay iskula soo baxeen. Daaradii markay iskula soo baxeen, ninkani siduu codkeega u joojiyo ama qayladeedan u aamusiiyo, wuxuu adeegsaday xadhigii ku xidhnaa BP-ga ama cabirka dhiiga, xadhigii rabadhka ahaa ee ku xidhnaa. Kadibna qoorta intuu kaga maray ayaa waxauu bilaabay inuu ku ceejiyo gabadha. Haddaba markii uu arkay in uu naqasku ku dhegay oo qiriricsii leedahay, ayaa guriga waxaa kasoo baxay aabihii ama qolka kasoo baxay. Aabuhu waxa uu arkay ninkan oo gabadhii ceejinaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu aabuhu caytamo, ku yidhaahdo, "Warmaad waalatay? Waa maxay akhlaaq daradani? Warma gabadhiibaa damacday? Warma gabadhii martida ay ahayd? Midda kale, maxaa waqtigan guriga ku keenay? Halkeed saqdan dhexe nooga timiday?" Gabadhii haddaba markii ay shanqardaysay, ninkani waa uu sii daayay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu aabihii shay cuslaa ama bir culus oo uu haystay madaxa ka saaro. Kadibna aabihii uu dawaqo, meel uu joogana uu kala garan waayo. Aabuhu haddaba wuxuu u dhaqaaqay isagoo ciirciiraya xagga iyo qolkiisa. Kadibna odaygu qolkiisa ayaa uu ku dhex dhacay. Haddaba markii uu odaygu halkaa ku dhex dhacay, ninkani waxa uu eegay gabadhan inay nooshahay iyo in kale. Wuxuu arkay gabadhan in laftarkeedu ay nafbaxday, waanu argagaxay. Wuxuu usoo cararay dhinaca iyo aabihii. Waxa uu arkay aabihii in aanu dhaqdhaqaaqayn. Wuxuu taabtay halkan dhuunta, xididadu eegay, aabihii maba shaqaynayaba, garaac maba jira, garaaci wadnuhu. Waqtigaa haddaba ninkani waa uu argagaxay. Waxaa la weydiiyey, "Gabadhan markaa kufsigii ma u geysatay mise waad iskaga tagtay?" Wuxuu ihi, "Markaan arkay inuu aabahay geeriyooday, anigoon ugu talagelin, markaan bahashaasi ku dhuftay," wuxuu ihi, "argagax baa jirkaygii galay ama naftaydii galay. Waxaanan go-aansaday in aan ka baxsado goobta, maadaama labadii qofba ay meyd yihiin." Wuxuu ihi, "Waxaan sii qaaday xadhiggii BP-ga. Uma tegin walaashay ee toos waxaan u tegay gurigaygii, maadaamaan aada u argagaxsanaa." Haddaba subaxii dambe ninkani wuxuu iska dhigay nin aan waxba ogeynba. Markii loo yeedhay, wuxuu bilaabay baroortii oo hintiibuu bilaabay. Ciidamada iyo cid ka shikisnaydna ninkan ma ay jirin waqtigaa. Haddaba Akram arintii sidaa ayaa ugu caddaatay iyo inuu isagu yahay dilaaga labadan qof. Dhinaca kale, Akram hooyo kale ayaa u dhashay odaygan.
Odaygani markii ay xaaskiisu dhimatay, ay hibay u dhashay xaaskiisii hore waa ay geeriyootay. Odaygani wuxuu guursaday hooyada dhashay Akram. Waxoogaa markay wada joogeenna way isfahmi waayeen hooyadaasi, kadibna waa ay iskaga tegtay. Waxoogaa markii uu Akram haystay ninkani, Akram waa uu da-yaraa, wuxuu yidhi ma korin karaysid ee eheladeeda ugee ama iyaduba ha qaadato. Kadibna waxa uu siiyey Akram hooyadii. Hooyadii baa Akram korsatay, waxaanay ku korisay cuqdad: aabaha waa sidan, aabaha waa kan kale. Wiilka yar cadaawad buu aabihii u qaaday. Sidoo kale markii uu noqday meelaha qaangaadh, wuxuu bilaabay inuu maandooriyo iyo waxyaabaha isticmaalo. Aabuhu mar kasta wiilkiisan wuxuu kala hadli jiray arrintaa, uu kula diriri jiray. Wuxuu ku odhan jiray, haddii aad sidan tahay ood nin horu maray noqonaynin, ani eeriyadayda ha kasoo wareegin. Marka aabaha iyo sidoo kale Akram waxay haayeen laba aan wada xidhiidhin oo colaadi ka dhaxayso. Odayguna wuxuu ku cadaadinayay ninkani inuu noqdo nin toosnaada. Ninkani xaas buu yeeshay, waa uu guursaday, laakiin haddana weli cuqdadii iyo wixii waa ay ku jirtay. Sidoo kale wuxuu ahaa nin maandooriye iyo waxyaabahaasi isticmaala, waana arinta ku sababtay inuu waqtigaa habeenbarhkaa gabadhaasi damco, aabihiina cuqdadii iyo cadaawadii uu hayay uu ku dilo ama dhibaatada uu ugu geysto. Marnaba maad filayseen in uu Akram ahaa dilaaga? Hibo sababta ay walaalkeed ugu yeeratay maalinkaana waxay ahayd, Hibo waxay jeclaysanaysay inay walaalkeed soo dhaweysato. Markasta waxay ahayd mid walaalkeed u dhawaata. Sidoo kale hadday cunto kariso, hadday wax diyaariso, gurigay ku booqan jirtay, waa ay u geyn jirtay. Markaa maadaama doorasho kale aanay lahayna oo ay xanuunsanaysayna, markii ninkeegu ku yidhi waxaan kuu wacayaa walaalka, waa ay ogolaatay. Iyadana markii dambe markuu iman waayey, xaaladeedu waa iska degtay, waanay iska seexatay. Akram waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay xukun dila. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.